Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkeena caweysnimo. Qodobadan oo caawa qaybtan kusoo qaadi doona haddii Alla uu qadare waxaa ka mid ah dowladda waddanka Masar oo kicisay diyaaradaheeda dagaalka, qorsheynaysana inay si deg dega kaga hortagto marka xarigga laga jaro mashruuca weyn ee biyo xireenka webiga Niil, iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa oo Afrikaana uu ka qaybgalayo munaasabadda daafurka biyo xireenka webiga Niil oo ay dowladda waddanka Etoobiya ay sameysay oo kusii qulqulayo magaalada Addis Ababa. Waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamij wareedkan warbixin arrintaasi ku aadan. Isla mida waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qeyb uu ka yahay madaxda lagu casuumay inay ka qayb galaan daafurka mashruuca weyn ee biyo-xidheenka webiga Niil. Arrintaase miyay caro ku abuuri kartaa dowladaha xulufada laha Soomaaliya oo ay ku jiraan Masar iyo sidoo kale Eritrea? Qaybtan ayaynu kusoo qaadi doonaa haddii rabweyne laga helo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idila wadaagi doonaa oo ay ka mid yihiin hirgelinta mashruuca weyn ee ay dowladda waddanka Turkiga ay ka hirgelinayso gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya oo kusii qulqulayaan mas-uuliyiintii ugu badnaa oo Afrikaana, kuwaasi uu ka qaybgeli doono daafurka mashruuca weyn ee biyo xidheenka webiga Niil, kaa oo dowladda waddanka Etoobiya ay hirgelisay. Dhinaca kaleetana waxaa is soo tarayo goodiska ka imaanayo dhinaca dowladda waddanka Masar oo ay ugu goodinayso xukuumadda Addis Ababa inay jawaab ay ka bixin doonto haddii mashruucaasi la daafuro oo uusan hal maalin sii jiri doonin, sida goodiska xukuumadda Qaahira uu yahay. Haddaba wararka ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee dowladda waddanka Masar la kiciyey, iyadoo ujeedaduna ay tahay in jawaab deg deg ay ka bixiyaan marka mashruucan weyn la daafuro, sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Haddaba dowladda waddanka Masar ayaa tan iyo bilowgii mashruucan hanjabaad uu ku koobnaa warkeedii, waxaana hadda la sugayaa nuuca jawaab oo ay ka bixin doonto arrinkani. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo dhowr madaxweyne oo kale ayaa ka mid ah xubnaha iska xaadiriyey inay ka qayb galaan munaasabada daaha looga rogayo mashruucan weyn ee biyo xidheenka webiga Niil. War ay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiyana waxaa lagu sheegay in madaxda ka qaybgalayso daafurka mashruucan ay kusoo qulqulayaan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Goor sii horeyso maqribnimadii caawa ah, mas-uuliyiinta ka degayo magaalada Addis Ababa waxaa ka mid noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo macluumaadyadeena hore aan idinkugu sheegnay in uu qeyb uu ka yahay xubnaha magaalada Addis Ababa tegayo. Maanta ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya warka ay faafisay kuma aysan sheegin haddii madaxweynuhu uu ka qaybgalayo daafurka mashruucaasi weyn ee biyo-xidheenka webiga Niil. Laakiin waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ay ku sheegtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya magaalada Addis Ababa uu u tegay si uu kaga qayb galo shir arrimaha cimilada looga hadlayo, inkastoo shaki xoog leh ay arrintan ay ku abuurtay dhowr dowladood oo xiriir markaasi dhowla leh Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Masar iyo Eritrea. Dowladaha waddanka Masar iyo Eritrea ayaa heshiis saddex geesood uu kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya, laakiin hadda oo ay Soomaaliya u dhaqaaqday dhinaca magaalada Addis Ababa ayaa shaki uu soo kala dhex galay xiriirka dhinacyada. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa la qorsheeyey inuu ka qayb galo shirkaasi arrimaha cimilada lagaga hadlayo, laakiin waxuu kusoo aadaya iyadoo dhowaan daaha laga rogayo mashruuca weyn ee biyo xidheenka webiga Niil. Artaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa mas-uuliyiinta kusii qulqulayo hanjabaada culus ee ka imaanaysa dhinaca iyo dowladda waddanka Masar ee ku aadan inay jawaab ay ka bixin doonto haddii la daafuro mashruuca weyn ee biyo xidheenka webiga Niil. Warbixinadaas aragtidaada hoos noogu reeb. Warbixinta ugu dambeysaa soo koobayna waxaan ku eegeynaa waxaa soconaya dadaallo xoog leh oo loogu jiro sidii loo hirgelin lahaa mashruuca dowladda waddanka Turkiga ee qorsheysay in gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ay ka dirto dayax gacmeed, iyada oo mashruucaasina ay iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Turkiga. Galkan oo uu gacanta ku hayo wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa waxaa shaaca laga qaaday in maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka socdo dowladda Soomaaliya uu guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab uu ka mid yahay iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee dekeda Muqdisho iyo xubno kale ayaa la xaqiijiyey in toddobaadkan ay tageen gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedada ugu weyn ee ugu tageenna waxay tahay in sida bulshada deegaankaasi lagu qancin lahaa in mashruucaasi weyn.
Oo dowladda waddanka Turkiga iyo Soomaaliya iska kaashanayaan in halkaasi laga fuliyo. Ciidamo ayay dowladda Soomaaliya u dirtay, guutooyin Gorgor ah ayaana xirada ama goobta loo asteeyey in mashruucaasi laga hirgeliyo. Waxaa la sheegay inay soo oodeen arrintaas oo cabasho xoog leh ay ka muujiyeen dadka deegaanka gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaana waxay abuurtay in taagtaag uu ka dhasho dhinacyada, ayaana waxa ay ku sugteen in ciidamo deegaan ah iyo ciidan gaara oo Gorgor ka tirsan oo dowladda Soomaaliya gobolka Shabeellada Dhexe u dirtay in isku dhac uu halkaasi ku dhex maro ayaa lagu sigtay. Dadaallo wadahadalla ah oo xildhibaanka deegaanka uu hogaaminayo, islamarkaasina xildhibaan Cismaan Xaadoole uu hogaaminayo, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu qeyb uu ka yahay, sidoo kalena maareeyaha dekada Muqdisho uu qeyb uu ka yahay ayaa soconayo. Waxaana wadahadal ay kula jiraan guddi bulshada deegaanku ay kasoo xuleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana loo gogol xaarayaa sidii loogu qancin lahaa dadka deegaanku inay ogolaadaan mashruucaasi weyn. Gudahaan wararkeena qaybtan waa nagita, nabadgelyo.